Wuu arkay, koru ka arkay, iyada may arkin. Marka gabadhan way sheekeysteen. Maalintaas waxay go'aaminayeen jadwalkii noloshooda ama siday ku aqalgali lahaayeen. Kadib gabadhii waa iska tagtay. Habeenkii wacay, way fiirisay telefoonka, way ka qabatay. See tahay? Waa fiicanay, alxamdulilah. Xanuunkii waa ka kacday, alxamdulilah, tiri. Dhibaato badan iyo waxaan soo maraba, alxamdulilah, maanta waa caafimaad qabaa, magaaladan joogaa. Ee maanta waa soo dheeraatay, anigoo xanuunsan iyo ilmahaagii waa ka warqabi weysay. Runtii muddo kadib aa maantay na soo wacday, sidee wax u jiraan? Waxaan ku arkay adigoo wiil la fadhiya meeshaas oo aada u faraxsan. Runtii waxay la noqotay filin waay. Markaas waxay ku tiri, waa ogahay in ay kula yaab noqonayso haddaad i aragtay. Sababtu waxay tahay qofaad xanuun ku nacday isagoo caafimaad qabo markaa aragto waxay kula noqonaysaa wax weyn, laakiin caafimaadkana Ilaaha bixiyo, xanuunkana Ilaaha bixiyo. Laakiin adigu waxaa noqotay qof qiimihii shalay u hayay xanuunkayga ku baabi'iyey. Waadna mahadsan tahay, alxamdulilah. Ilaahayaan ku mahad celinaa oo maantay wixii aan soo maray oo xanuun ah maantay caafimaad i siiyey. Laakiin dadku waqtiga aa xanuunsato, waqtiga nolosha adag aa gasho ayaa lagu kala bartaa, laakiin isma dhahaynin wejigaanu dib u yeelan doonaa. Waa ogahay inaan qalad galay. Waxaan kuu soo wacay waxay tahay qalad badanaan galay. Qaladkayga waxaan go'aansaday inaan saxo. Waxaan rabaa in ma aragtay aan runtii nolosha shalay sida aan u ahayn dib aan u yeelan. Markaas waxay ku tiri, ma xishoonaysid miya? Gabadh iyadoo xanuunsan oo sariir saaran aad burisay oo hooyadada xataa ay ku dhahda, war gabadha ha ii furin ee laakiin anaa haysanaya, xataa intaas ay ii qoori weysay miya maantay wejigaan igula hadlay? Waxaa ceeb kugu ah maanta inaa aniga isoo wacdo oo ila hadasho, haddana ma ereygaana ii keenaysaa? Midda kale, wiilka aad sheegaysid oo aan isla fadhinay waa wiilkii runtii markaad adiga i dayacday isaga walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo dareen ragnimo igu soo caawiyey oo hooyadii waayeela gaariga aan riixi karin isoo caawiyey. Maantana Ilaahay wuxuuna iskee daray inaan mustaqbalkeena go'aansano. Markaana arkaysay waxaan dejinaynay ama aan qorsheynaynay jadwalkii aqalgalkeena, adiguna waraan jirin iyo. Markaasuu yidhi, maya, aniga adigoo yaraan ku guursaday, laakiin anigoo weyn ah xanuun igu dayacday. Wuu yaabay. Markaas waxay ku tiri, anigu waan kaa dhintay xaggaaga, maantayne damac ragnimayuu ku qaadin. Qofkii shalay saxarada markii laga qaadayay aad ka tagtay ee aad furtay ee naag kale aad ka guursatay aan ahay, ma fahantay? Wiilkii runtii dhibaatada badan ila soo qaatay ayaan abaalkiisa maantay inaan maga diyaar u ahay, xaaskiisana noqdaan diyaar u ahay. Adigu shalay haddii aad xaaskaaga ku nacday xanuunka Ilaahay u keenay, aniguna wiilkan waxaan ku jeclaaday markaan xanuunsaday oo ninkayga uu iga tagay, wiilkii gacan qabtay inaan abaal ugu dhigo, aan guursado, marwo daacado gurigu dhaqatana aan noqdo. Waxaan ku leeyahay, qof laguma naco xanuunoo eeba keenay, waayo adiguba waad xanuunsan doontaa. Waxaan ku leeyahay, nolosha naxariis ayay u baahan tahay. Xaaskaagana si gooni in waqtiga ay xanuunsan tahay aad u caawiso, u garab istaag ay u baahan tahay. Waxaan ku leeyahay, xaaskaaga qiimey ee ixtiraam. Oo hadda aniga adiga heshiid maxaa heshiinatay? Ani xaggaaga waa ka dhintay, wiilkaanaan isguursanaynaa, haddii aad awooddo arooskayga kasoo qaybgal. Taas waxay ku tusaysaa xanuunka iyo caafimaadka inuu Ilaahay bixiyo. Qofka nolosha aa la soo qaybsatay xilliga uu dhibaataysan yahay weligaa ha ka tagin. Ragga runtii waxaan leeyahay oo xaasaska intay caafimaad qabaan jecel oo markay xanuunsatana ka tagayo, ogow adiguna inaa xanuunsan karto, iyadan inay caafimaad heli karto. Qisadan runtii waa qiso dhab ah. Gabar ayaa ila soo xiriirtay oo runtii sheekadan iga sheekeysay. Aadaa u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe dheh, noo sii share garee si aan u helno boqora adigoo kale ah. Haddii aad hore noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Waxaa tahay dhiirigeliyaheena, waxaa tahay aboodeena. Like-gaaga waa noo muhiim, fikradihiinana runtii waa noo muhiim. Qaybta qoraalada noogu soo gudbiya si aan dhiirigelin ugu qaadna. Aadaa u mahadsantihiin.